Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga ee Iiraan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay dishay Mohsen Fakhrizadeh oo ah saynisyahankii ugu sarreeyey Iiraan ee dhanka nukleerka. Sarkaalkan sare ee Iiraaniyiintu wuxuu sheegay in Israa'iil ay dishay saynisyahankaasi iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyadda meelaha fog laga hago. Nasiib darro, howlgalku wuxuu ahaa mid aad u murugsan, waxaana lagu qabtay iyadoo la adeegsanayo qalabka elektaroonikada ah, mana jirin dembiilayaal goobta joogay, ayuu yidhi Cali Shamkhani, xoghayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraaniyiintu, isagoo hadalkani u sheegay wariyayaasha xilli lagu guda jiray aaska saynisyahankaasi Fakhrizadeh maalintii Isniintii. Sarkaalkan sare ee reer Iiraan Cali Shamkhani waxa uu sheegay inaanu shaki ku jirin in Israa'iil iyo hay-addeeda sirdoonka qaranka ee Mossad ay ka dambeeyeen weerarkaasi, isagoo sheegay inay Israa'iil doonaysay inay disho Fakhrizadeh muddo 20 sanno ah. Markan cadowgu wuxuu adeegsanayaa gebi ahaanba xirfad casri ah iyo qaab cusub, kaas oo ay ugu dambayn ku guulaysteen, ayuu yidhi sarkaalkani. Waxaanuu sidoo kale ku eedeeyey Mujaahidiin al Khalq oo loo soo gaabiyo MEK, taas oo ah hay-ad fadhigeedu yahay dalka Iiraan, isbeddel maamul iyo inay door ku leedahay weerarka, isagoo aan haba yaraatee ka bixin wax faahfaahin ah. Iiraan ayaa u aqoonsan hay-addan MEK urur argagixiso, waxaanay ku eedaysay dhowr dal oo Yurub ah inay gabaad siiyaan qaar ka mida xubnaheeda. Fakhrizadeh oo ahaa saynisyahan sare oo nukleerka iyo milatariga ku takhasusay ayaa la dilay Jimcihii kadib markii qarax iyo rasaas toos ahi ay ka dhacday meel u dhow magaalada caasimadda u ah Iiraan ee Tehraan. Hadalkani maalintii Isniintii ka soo yeedhay sarkaalkani reer Iiraan ee Shamkhani ayaa si weyn u beddelaya fikradihii laga haystay dilka ninkani. Bilowgii hore dilka saynisyahankan, warar soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in gaadhi xamuul ah oo waddada dhinaceeda la dhigay uu qarxay, kadibna dhowr dabley ahi ay rasaas ku fureen gaadhigii uu la socday saynisyahanka Fakhrizadeh, iyagoo dhaawac ahaan u dhaawacay islamarkaana sidoo kale dhaawacay askari ilaalo u ahaa. Laakiin faallooyinka uu bixiyey sarkaalkan sare ee Shamkhani ayaa waxa ay u badan yihiin kuwo la jaan qaadaya warbixinno dhowr ah oo ay soo saareen warbaahinta dalka Iiraan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.